السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Allah baynu u mahad celinaynaa. Allah ina siiya nicmada qaaliga aynu haysanay ah nicmat lislaam, oo ah nicmada ugu qaalisan marka laga yimaado inuu Ilaahay bini aadam inaga dhigay. Nabadgelyada aynu ku fadhino ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Aynu sidaa degan waxa weeye aynu ku tukannay. Waqti badan insha Allah idinka qaadan maayo. Marka insha Allahu tacaala laba yar iyo saddex yare baan iska oran doonaa oo Qur-aanka la xiriira. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanku horta waa kalaam ullah, waa hadalka Ilaahi wey. Wa fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqih. Ilaahay hadalkiisa fadliga uu leeyahay waa ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqih, siduu Ilaahay makhluuqaadkiisa uga fadli badan yahay. Khaaliqii makhluuq miyaa laisu keeni karaa? Waa may. Sidaasoo kale weeye Allah hadalkiisa hadalka bini aadamka sidaasay u kala duwan yihin. Qur-aanku waxa weeye waa risaalada xagga Alle inooga timi, waa fariin weeye Ilaahay xagga sare uu inooga soo dhiibay, uu inoogu soo dhiibay Jibriil calayhi asalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa qalbadiisa lagu soo daadejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Qur'aanku waa latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah caalamiintona rabbigoodaa xaggiisa mid laga soo daadajiye weye. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo daadegay ruuxu lamiin oo ah malakul Jibriil calayhi salaam, amiiru lmalaa'ika, malaa'igtoo dhan madaxoodii ayaa soo qaaday. Xaggee uu kula soo daadegay? Calaa qalbika, Nabi Maxamed oo laabtaada ayuu ku shubay Jibriil calayhi salaam. Qur-aanka maanta markaynu qaybayno ama carruurta marka la qaybsiinayo Qur-aanku, waqti badan iyo tacab badan baa ka gala, laakiin Nebi sal alla alay wasalam Ilahay baa u fududeeye. Sanuqri'uka falaa tansaa ila maa shaa Allah. Innaga ayaa ku akhrisiin doona, Nabi Maxamedow, inta Ilaahay uu doono mooyaane, oo intii markaa la nasakhay maskaxdaada waa laga saaraya, laakiin inta kale waxa weeye Ilaahay qalbigaa uu ku sugaya. Marka Nebi sal alla alay wasalam markuu Jibriil Qur-aanka ku dul akhrinayo, kolba markaa inta soo daadegtay nebigu uu degdegsanayay isagoo markaa doonaya inuu qeybo. Deedna waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Nabi Maxamed oo carabkaaga ha dhaqdhaqaajin adigoo degdegsanaya qiraa'ada Jibriil uu kugu dul akhrinayo, mucallimkaaga Jibriil markuu kugu dul akhrinayo adigoo degdegsanaya, waxa weeye ha ka daba akrin oo iska dhegeysown. Intaa markaa lagugu soo daajiyey markuu kugu dul dhameeyo, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, innaga ayaa dusheeda saaran tahay intaa lagugu dul akhriyey inaynu kuu soo ururinoo laabtaada aynu ku shubno. Marka Qur-aanku waxa weeye Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam qalbadiisi baa lagu shubay, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nabi Maxamed qalbadiisana waxaa loogu shubay waxa weeye in uu ka mid noqdo waxa weeye kuwa digaya rusushii faraha badneed ee Ilaahay uu soo diray, inuu qeyb ka mida uu noqdo iyo kii lagu soo gebagabeynayey uu ummaddiisa waxa weeye uu ku wacdiyo, ku waaniyo. Marka Nebi sal lla alay slam waxaa lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Nabi Maxamedow, kumaynaan soo dirin inaad tahay mooyaane mid bishaareeya qofka amarkaaga qaata ee adigu kuu hoggaansama inuu janno ku dambeynayo. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nabi Maxamed uu idinla yimaado qaata, wuxuu idinkaga haranay ka hara. Markaa Nabi Maxamed ciddii amarkiisa qaadata bishaaro ayuu u sidaa oo inay jannadii gelaysaa. Ciddii amarkiisa qaado weeday ka hor timaadana Ciqaab bay helayaan. Wa nadiir, wuu u digayaa inuu Ilaahay naar diyaarsaday. Intaa marka laga yimaado, dee Qur-aanku waxa weeye waa ruux, sida Ilaahay ku tilmaamay, waa midka qalbadda noolee wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nabi Maxamedo, waxaanu kuu soo waxyoonay ruux xaggayga ka timi, waa Qur-aanka weeye. Qur'aan aan qalbad aan Qur-aan ku jirin waa qalbad kharaabta wey, waa sida guri kharaabay oo kale wey. Qalbiga Qur-aan ku jirana waa qalbi nool weeyaan. Qofba qofku ka Qur-aan badan yahayne ayuu ka qalbi nool yahay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka qalbadiisa aan ku jirin, alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka laabtiisa aanu ku jirin wax qur-aanayi wuxuu ka dhigan yahay sidii guri kharaabay. Laabtiisu waa laab kharaabtay bay ka dhigantay, walciyaadu billah. Alxamdulilah, ka muslimiin dee qofka inoogu gaabanaya waa qofka Faatixada iyo suuradaha soo raacraaca qofka garanaya weeyaan. Sidaa darteed waxa weeye marka Qur-aanku waxa weeye waa wax bulshada oo dhan waxa weeye ay ku wada jiraan wey, ka yar, ka weyn, odayga weyn, islaanta, dumarka oo dhan, dhalinyarta, dadka o dhan waxaa la doonaya Qur-aanka inay wada bartaan baa la doonaya. Da' gaaro Qur-aanku ku xiran yahay ma jirto weeye. Qofkan waxaa la doonayaa waqtigiisa waqti ka mid ay 24-kaas saacadood in waxa weeye uu ku dhex darsado waxa weye jadwalka inuu qayb ka mida Qur-aanka u akhriyo. Dadkana guud ahaan marka Qur-aanka ay timaado akhrintiisa saddex mid bay noqonayaan: qof xaafidul Qur'aan ah oo Qur-aankii haya, iyo qof waxa weeye Qur-aankii kitaabka ka akhrin karaya, iyo qof aan akhrin karinba. Qofka Qur-aanka xafidsan isaga Ilahi baa u nimceeyey, mas-uuliyad baa saaran. Qiyaamaha waa la weydiinaya hal aayado ka mid ah hadduu ilaabo isagoo Ilaahay ku xafidsiiyey, haddaad dib u ilowdo waa kabiira min alkabaa'ir. Qofka wuxuu ku dhacay dembi weyn buu ku dhacay, ciqaabtiisa ayaa u taalla. Saa darteed waxa weye nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku waxa weeye waa shimbir baalka la hayo wey. Tacaahaduu hada alqur'aan, xadiidkii Bukhaari, fawaladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafalluta min alibili fii cuquliha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waryaarahe, tacaahaduu hada alqur'aan. Xadiidkaani waa xadiidu lxufaad baa la yihahda, waa xadiidkii dadkii Qur-aanka xafidsanaa lagula hadlayey. Tacaahaduu hada alqur'aan, Qur-aankaani ku dadaala. Hadday noqoto inaad fahanto tafsiirkiisa, oo maanta waxa weye aad tafsiirka waxa weye ugu yaryahay inta tafsiirka raacsanaysa, oo bal waxa weeye inaad Qur-aanka xafidaa iyo inaad Qur-aanka fahanto waxaa horeeya inaad Qur-aanka fahanto. Qur-aanka haddaad fahmi weydo dee waa lagugu ciqaabaya, maxaa yeelay waa fariintii Ilaahay uu kuula hadlayo weye. Dee Ilaahay markuu doonaya inuu kula hadlo inaad fahantou doonaya, dee inaad tafsiirka dhigataa ayuu doonaya. Xifdigu waxa weeye waa shay kaloo wanaagsan oo lagu kala tegay weye, darajooyin baa isaga lagu helaya oo jannada lagu kala saramaraya. Haddaada Qur-aanka xafidin oo intaa Faatixada inaad iyo suuradahaad ku gaabsato, lagugu ciqaabi maayo. Laakiin haddaad Qur-aanka fahmi weydo, ciqaab baa taalla. Saa darteed Qur-aanka marabban waxaa ku imaanaya laa yaclamuun, laa yafqahuun, laa yatafakkaruun, ma garanayaan, ma fahmayaan. Maxaa yeelay Qur-aanka in la fahmo ayaa risaalada ugu weyn Ilahay u soo dejiyey, xikmada ugu weyn waa taa weeyaan. Marka haddaan ku soo noqdo qofkii Qur-aanka xafidsanaa, Ilaahay nimcuu siiyey, waa inuu Qur-aanka ku dadaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacaahaduu hada alqur'aan, Qur-aankaani ku dadaala, fawaladii nafsu Muxamadin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Nabi Maxamed qacantiisa ku jirtee, lahuwa ashaddu tafalluta min alibili fii cuquliha. Qur-aanku wuxuu ka darnaasho badan yahay xagga baxsashada iyo fakashada. Neef geela iyo dabarkiisii laga furay ama loo sata dheereeyey, qofkii markaa lahaa inuu isaga dhaqaaqay, sida neefkaas u baxsanayo ayuu Qur-aanka maalin maalinta aqrin weyda uu kaa yara durkaya, uu kaa yara durkaya, waad ilaawaysa marka dambe. Marka dadka qaybta koowaad waxa weye waa qayb Qur-aanka xafidsan weeyo, iyagu waxaa la doonaya Qur-aanka inay hayaan oo aanay sii deynin, oo waxa Ilaahay ka dhimanayaan xabaasha la dhigayo inay Qur-aanka hayaan oo ay ilaashadaan. Dahab iyo doolar iyo diinaar wuu kaaga qaalisan, waayo dahabka iyo doolarka iyo diinaarku maalmaha ilaa dunyada la jooguun baad maxay ayaad manaafacasanaysaa. Qur-aanka laakiin waxa weye fi dunya wa fi laakhira, if iyo aakhira labadaba manaafacasanaysaa. Imaamu Shaatibi raximahullah wuxuu lahaa: wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'an waahiban mutafadila.
Wa ina kitaab Allah, kitaabka Ilaahay, awthaqu shaaficin, mid ergeeya ergadiisa midka loogu kalsooni badan yahay. Qiyaamuhu dad badan baa ergeyanaya, ergada la soo celinaya. Qof waxaa jira ergadiisa aan la soo celinayn, waa qofka Qur-aanku hogaaminayo. Qur-aankii baa odhanaya: hebel sooma arkaysaan iyo heblaayo, waqtigeeda maalin walbo ka mida, waqtigeeda waqti ka mida ayay la qaadan jirtay, mar ay akhrisay iyo maray fahamtay tafsiirkeeda dhegeysatay iyo maray dadka ugu yeedhay, maray dadka bartaba. Habeenkana waxa weye sidaasoo kale, raggana sidaasoo kale, isagaa kugu doodaya. Dee Qur-aankana waa sifa min sifaat illahi, waa kalaamullah. Dee waxa weye waxaa la ohanaya u dhaafaa, la ohanaya u dhaaf, deedna siduu kuu wada jannadunbuu ku ohanaya gal. Dhinaca kalena waxay ka dhiganta haddaad akhrin weeyo xujuu kugu noqonaya. Marka qaybta koowaad waa qaybta Qur-aanka xafidsan weeyo, iyaga inay Qur-aanka ku dadaalaan. Culimadu waxay leeyihiin 3 jis inuu maalinta akhriyo ayaa wanaagsan bay leeyihin, 10kii casho mar inuu dhameeyo. Haddaad ka badin karto aad 5 jis gaarsiin karayso maalin weliba, way fiican tahay. Haddana alxamdulilah guruuba waxa la yidhahdaa bilaabmay WhatsAppyada imka dadka xufaadda ay isku urursanayaan, rag iyo dumarba. Oo hadda guruub aan ku jiro inagu hogaaminaya sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waa guruub waxa wey rag badan oo xufaadii ku jiraanoo imaamiyo culamo isugu jira, niman dakaataro dunida ku filaqsan. Guruubkaas ayaan ku wada jirnaa. 5 jis baynu akrinaa maalintii kula yowm, wiigii mar baynu khatinnaa. Guruubo kale saasoo kale way jiraan, naga sii horreeya, iyaga 3 casho ku dhameeya ayaa jira. Kuwa intaa kasii sokeeyaa jiro, iyaga 10 casho ku dhameeya, saddex jis akrinaya. Marka guruubadaas inaad kaashato, guruubadan way ku caawinayaan. Haddaad tiraa keligii baan Qur-aanka akrinaya, waxaa laga yaabaa maalmo kadib waad iska caajisaysaa. Laakiin markaad guruubka ku jirto oo guruubkii waxa weye laisdhiirigelinayo oo aad odhanaysa adigu keliga akrin maysid, hebel baa kula akrinayo, hebel baa kula akrinayo, aad meelo badan jooga, waad weheshanaysaa. Deedna guruubadaas markay ku anfacayaan. Taas waxaan kaga baxayaa raggii Qur-aanka xafidsanaa. Dee qofkii isaga de iimaankiisa uu sarreeyo, maasha Allah, dee isaga naftiisa ka adag oo Qur-aanka iska akhrisan karaya, de maasha Allah. Laakiin sida maanta loo badan yahay, ducafaa iimaan baan iska noqonayo, iimaanka wuu daciif maanta oo baraha bulshadaasaa lagu jiraa, iimaanka wuu daciifay. Marka wuxuu u baahaya marka attacaawun cala alkhayr, in khayrka lasu kaashado, qofka guruubadaas kale uu raagsado, markaa uu dhex galo. Qaybta labaad waxa wey waa qayb aan Qur-aanka xafidsanayn laakiin kitaab ka akhrin karaysa. Iyaga maxaa laga doonaya? Inay kitaabkun ka akhriyaan maalin walba wixii awooddaada, shantaas salaadood, salaad walba in akhriso. Kaba soo qaad maalintii jis inaad akhrisaba, shantaas salaadood, salaad walba shan safxadood unbaa raacsanaysa. Salaad subax shan safxadood baa raacinaysaa, duhurkii sidaasoo kale, casarkii, maqribkii, cishaagii. Shan salaadood weeye, waa shan, waxay ka dhiganta waa 25 safxadood, waa jis iyo dheeraad. Hal salaad unbaad iska nasanaysa, jiskaasaad ku goosanaysa maalintii. Bishii waxay ka dhiganta maxay? Waa hal khatmo wey, mar baad 30kii Qur-aanka dhamaynaysa. Haddaad ku kordhin karto, aad maalintii aad akhrin karayso laba jis oo bishii aad kala baran karayso, way kasii wacanta. Haddaad kasii kordhiso, way ka wacanta. Mar walbaad badsato, waa kalaamullaahi weeye, waa ajirkan uu kuu kordhaya, xarafkii waa 10 ajir weeye, darajadaana way koraysaa. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qaybaan Qur-aanka kitaabkan ka akhrin karin, ama da'dii ha ka daba timaado, ha yidhaahdo isagoo Qur-aanka aan daa lahayn. Haddana sida dhaqanka Soomaalidu uu yahay, qofku wuxuu ohanaya carabka i weynaaday, anuu waan gaboobay, sida waxbuu saa u akrinaya. Hadday sidaa xataa aynu ka soo qaadno, adigu qaybtii waxaa kuu furan, haddaad carabkii gabtay, qaybtii dhegtaad haysataa, dhegta ka dhegeyso. Khayrlahaas iyo dowladda iminka idaacad bay noo samaysay oo idaacadda Qur-aanka ah oo 24ka saacadood baxaysa. Idaacaddaa iska dhegeyso, telefoonkaada ka geyso oo iska dhegeyso, maalin walba inta awooddaada ka dhegeyso. Dhegeysigaa faraha badan markaa dhegtaada, qofku markuu wax qeybayo, carabka in wax kama qeybeen, maqalka faraha badan xataa waxbuu ku qeybaya. Marka dhegeysigaa faraha badan wuxuu keenaya marka dambe inaad Qur-aanka qaybto. Hal qisaan kusoo xiraya. Nin darawala oo gawaaridan xamuulka ka shaqeeya, waa Sacuudi weeyaan, waa bir hore wey. Waxaa jiri jiray cajaladihii hore, dadkii hore garanaya, ee rikoorada la gelin jiray ayuu markaa gaarigiisa ayuu gashan jiray. Deedna wuxuu samaynayaa taraag walbaba hal suurad buu iska dhegeysanaya, wuu isaga ceshanaya, laga yaabaa inuu 30 goor ku ceshado. Ninkii muddo siduu sidaa u waday, ninkii Qur-aanka saasuu ku wada xafiday, gebigiisaba saasuu ku wada xafiday. Waxaan lagu ogaaday tartan Sacuudiga lagu qabtay oo dadka xufaadda loo qabtay ayuu kaalintii koowaad ka soo galay, isagaa ku guulaystaba. Markaas ali aduu daawaa tahay, say Qur-aan ku xafiday? Deedna qisadaas ka sheekeeyey. Marka dhegeysigaa faraha badan leh marka dambe qalbadaada wuu saameynayaa, maskaxdaada wuu saameynayaa, si hool yaroo dhib yar ayaad Qur-aan ku xafidaysaa. Marka waan idinku dheereeyey, marka hore kelmadu kumaan tala gelin. Allah inagu anfaco.
Kelmadda insha Allah Qur-aanka la xidhiidha habeenka Jimcaha iyo masaajidka Mucaad ibnu Jabal weeye. Wasali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.